Tobankii.
Hay, banaanka soo degtay.
Banaankaa soo tegay. Cunuga markuu banaanka soo tago, iskuulka banaanku ka aadaa ilaa uu jaamacadda ka dhamay. Macnaha waxaa la rabaa nolosha banaanka ah siduu ula qabsado, uu bulshada dhex galo. Ani marka markaan yaraay waxaan moodi jiray kooda hore inay maamadii Isaaqa ahayd oo isoo korisay, khayr Allah siiyo, Allah u naxariisto, inay macnaha hooyaday tahay, ilaa markii dambe ay si walbo oo caadi ah wax walba iigu sheegtay.
Qalbigaa soo noqday marka lagu sheegay hooyada.
Inaysan ahayn macnaha waxaan ogaaday 2009-kii ayay hay-adda ka tagaysa ayada. Anaga markaas qax waxaa ku deganeen Ceelasha Biyaha, Bakaara two ayaan qax ku deganay 2009-kii ahayd. Maamada marka gabadheeda oo madaxa dhiig uga furmay oo dibadda joogto ayay u socotay, shaqaday marka ka ruqseysatay. Ani marka maalinkaa waan xasuustaa, boqol boqol kun oo shilin Soomaali ayay intee noo qaybisay ayay baxday. Markay intee wixii ahay ii sheegtay, 3 maalmood waxaa uma cunin, waan aamusnaay oo waan oonayay. Sababtana de waxay ahayd macnaha lama filaan ay igu noqotay.
Inay ku dhaleen.
Ha.
Okay, hadda ciyaalku markay ku arkaan gabdhaha markaa shukaasta, maxaa u sheegtaa?
Daahirow, walaa horta ani social media ku jiraa, Cabdicasiis Real yaa iska baafiye. Weli familkeyga horta ma helin. Dad badan oo ila soo xiriiray way jiraan, laakiin dad DNA raalli ka ah maysan ahayn, because of adduunka DNA ka jiro.
Hadda meeqa sano jir Ataa?
DNA. Daahirow, aniga hadda waxaa isku qiyaasaa 25, 24 meelahaas.
Ha, laakiin isbitaalka taa ku dhalatay way ku samaynayaan dhalasho fiican ku samaynayaan, sax?
Isbitaalka kuma dhalan.
Telefoonka internetkiisa okay muku yahay?
Ha.
Okay, ma soo cashays?
Ha.
Okay, way, bismillah. Magacaaga saddex noogu bilow. Maxaa la dhahaa magacaaga saddex?
Daahirow, magacaygo saddexan Cabdinaasir Ciise Maxamed ali dhahaa. Aniga soos dhalinyarta kusoo kortay oo kusoo barbaartaan ka mid ahay.
Cabdinaasir
Ciise Maxamed.
See ku ogaateen Ciise Maxamed ku dhalay?
Ima dhalin, laakiin hay-adda ii bixisay. Kollejka cunuga markuu soo galo, dadkii gacanta ku dhigo ayaa xilligaa u bixiyo magaca oo saddexan. Waayo cunuga dhalinyarta ah markuu weynaado bulshuu dhex galaa, magac hal magac keliya ma wadan karo. Aniga keligeyga maahane, ilmaha kollejka kusoo wada koray dhanna sharciga.
Sooradaada maxaa la dhahaa Magaceed sooradaada maxaa la dhahaa?
Sooro Mario, sooro Analiso, soorooyin badanaa jiro ilaa sooradii la dilay 2006-dii.
Markaa isbitaalka joogtay yaa ka ahaa maamule, yaa ka ahaa?
Wallaahi Cabdulaahi Xuseen, dad badanaa soo maray. Maxamed Dhaqane.
Ninkii laa Maxamed Daahir muxuu ka ahaa isbitaalka?
Maxamed Daahir, magac kale ku dar.
Nin security kamid oo laa Maxamed Daahir ma taqiina?
Naanees ma leeyahay? Ani Cabdimadoobi iyo dad badanaa aqaanaa.
Maya. Madoobe, okay waay. Cumar Gacmi ma taqaanin laado?
Cumar cumaryo badan waa maqlay, laakiin Cumar Gacmeygaas ma maqal.
Oo gaal jecla.
Intuu ka shaqaynaya qaybtee?
Ninka isbitaalka kor ka haysta u ahaa.
Cumar gaal jecelka ah oo Maraykanka joogay oo mar xataa hay-adda national director ka ahaay.
Haa, national director ka ah, haa.
Ah.
Okay. Adiga yaa ku ahaa macalin?
Wallaahi dad badanaa horta meesha village fatherka joogay, Cusmaan Shukri, hadda macalin kalaa jooga, Maal Xuseen la dhaho, waa kaa. Laakiin youth leader annaga waxaa noo ahaay Ibrahim iyo Mukhtaar Cali Cusmaan.
Okay. Maxaa lagu baraya?
Ma taqaannaa?
Maxaa lagu soo baray?
Gabadhii aad caawisay, Daahirow, Qadro.
Adraha waa jirtaa, haa.
Oo ilmaha sacadka wadatay.
Haa.
Gabadhaas ilmihii naga waaweynaayo kolleejka kusoo koray ayay ka mid tahay.
Okay. Ciyaalkiinan hadda aan aabbaha iyo hooyada midna aqoon oo hooyo aabbahood aan aqoonin ee soos miska warqabtaan, ee soo wada koray miska warqabtaan?
Daahirow, horta midaa jirto, ilmaha ma aqaan sida qabiil camal maa loo koriyaa miyaa ma ogiye. Ilmaha guri guriga isku caawiyaan. Meesha horta waa 15 guri waaye. Guri kasto wuxuu raadinayaa qofkii markaas asaga gurigiisa kula soo koray. Ilmihii naga waaweynaay annaga oo maanta qaar dibadaha jiro, qaarna dalka jooga ay shaqaystaan, keliya waxay raadinayaan qof kasta qofkii gurigiisa kula soo koray bas inuu caawiyo.
Okay. Waxaan rabaa kow inaad tidhahdo waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahi ah.
Igu bilaahiya.
Igu bilaahi ah.
Igu tallaahiya.
Igu tallaahi ah.
Inaan ahay ciyaal soos.
Inaan ahay ciyaal soos.
Oo aanan aqoon.
Oo aanan aqoon.
Aabbahay iyo hooyaday.
Aabbahay iyo hooyaday.
Maasha Allah, waaye. Hay, sheekada storigaga noo sheekay. Maxaa maqashay? Maxaa story ku maqashay?
Daahiro, horta anigoo 3 bilood ilaa 2 bilood meelahaas liigu qiyaasay ayaa isbitaal SOS liiga tegey.
Isbitaalka dhexdiisa laga tegaba?
Qaybta biyatriga. Meeshaas nin shaqaale ah oo dee beerta ka shaqeeya ayaa liigu yiri ayaa kaa qaaday oo tutorials kuu dhiibay. Saasaa villageka ku galay. Meeshaasaan kusoo koray. Maamo Isaaqa oo Xaliimo Jagac la dhaho, Allah u naxariisto, ayaa isoo korisay.
Waa la yaqaana Xalimjaga, haa.
Way dhimatay hadda, Allah u naxariisto, Ingiriiska ku dhimatay. Maamadaas ayaa isoo korisay oo isoo barbaarisay. Aniga marka intaas collegeka ku jiray, guriga labaadaa kusoo koray, maadaama meesha guri guri tahay. Kabacdi youthkan aaday. Youthka marka dhalinyarta wiilasha ayaa meel gooni ah loogu talagalay markay qaangaaraan guriga inay ka baxaan. Kabacdi 2015-kii 21-deedii Abril ayaan kasoo baxay collegeka oo banaanka soo degay.
21-koodii?
Abril 2015-kii.
Hay, banaanka soo degtay.
Banaankaa soo degay. Cunuga markuu banaanka soo dego, iskuulka banaanku ka aadaa ilaa uu jaamacadda ka dhamay. Macnaha waxaa la rabaa nolosha banaanka ah siduu ula qabsado, uu bulshada dhex galo. Ani marka markaan yaraay waxaan moodi jiray kooda hore inay maamadii Isaaqa ahayd oo isoo korisay, khayr Allah siiyo, Allah u naxariisto, inay macnaha hooyaday tahay, ilaa markii dambe ay si walbo oo caadi ah wax walba iigu sheegtay.
Qalbigaaga soo noqday marka lagu sheegay hooyada.
Inaysan ahayn. Macnaha waxaan ogaaday 2009-kii ayay hay-adda ka tagaysa ayada. Anaga markaas qax waxaa ku deganeen Ceelasha Biyaha, Bakaara two ayaan qax ku deganeen 2009-kii ahayd. Maamada marka gabadheeda oo madaxa dhiig uga furmay oo dibadda joogto ayay u socotay, shaqaday marka ka ruqseysatay. Ani marka maalinkaa waan xasuustaa, boqol boqol kun oo shilin Soomaali ayay intee noo qaybisay ayay baxday. Markay intee wixii ahay ii sheegtay, 3 maalmood waxaa uma cunin, waan aamusnaay oo waan oonayay. Sababtana de waxay ahayd macnaha lama filaan ay igu noqotay.
Inay ku dhaleen.
Ha.
Okay, hadda ciyaalku markay ku arkaan gabdhaha markaa shukahasta, maxaa u sheegtaa?
Daahirow, walaa horta ani social media ku jiraa, Cabdicasiis Real ayaa iska baafiye. Weli familkeyga horta ma helin. Dad badan oo ila soo xiriiray way jiraan, laakiin dad DNA raalli ka ah maysan ahayn, because of adduunka DNA ka jiro.
Hadda meeqa sano jir Ataa?
DNA. Daahirow, aniga hadda waxaa isku qiyaasaa 25, 24 meelahaas.
Ha, laakiin isbitaalka taa ku dhalatay way ku samaynayaan dhalasho fiican ku samaynayaan, sax?
Isbitaalka kuma dhalan.
Xaggee lagaa soo helay?
Ani isbitaalka gudihiisa, laakiinse ma garanayo ma isbitaalka liigu dhalay ma banaankaa layga keenay, horta ma garanayo, laakiin horta Aniga
Profilkaaga maxaa ku qoran? Isbitaalka profilkaaga lagu sameeyey ee xaafadda ku samaysay maxaa ku qoran?
Magaca titooreysada iyo Cabdinaasir Ciise Maxamed. Laakiinse
Marka hadda aad meelaha sheekaysanaysa, niyaddu maxay kaa gashaa? Ma dir baad tahay, ma Daarood baad tahay, ma Hawiyaad tahay? Maxaa maskaxda kaaga jira? Dareenkaaga muxuu ku sheegaa?
Maamadii isoo korisay waxay dhihi jirtay dhiig Daaroodaa leedahay, Daaroodaa tahay iyo wax noocaasa. I don't know, ma garanayo say ku fahantay, laakiin ayada saasay dhihi jirtay.
Marka hadda waxaad qiyaasaysaa inaad nin Daarood tahay?
Wallahi ma caddayn kara, laakiin dadka waaweyn waxaa la yidhahdaa saas markay kuu fiiriyaan, macnaha dhiiggaa tahay iyo meeshaa kasoo jeedo way sheegi karaan.
Waayahay, horta faataxadaan kuu maraynaa. Waxaan rabaa inaan ogaado bulshada maxay ku dhahaan, maadaama isbaafisay, bulshada maxaa lagu dhahaa? Waa calaab tahay.
Wallahi horta dad badan oo ila soo hadlay way jiraan, Daahirow, oo dacaayad iyo waxaasa iyo qaar aniga wejigeyga yaqaanay bas oo aanan ii garanaynin in aan macnaha ciyaal soos ahay oo jaamacadda aan isla dhigan jirnay. Aniga ilaa heer jaamacadada waxbarashada ka gaaray, form 4 2017-dii ka qalin jabiyey. Jaamacadda Hormuud ayaan ka dhigtay macnaha engineering. Anigoo jaamacadda dhiganaya, fasaxii anigoo ku jirno ayaa naaga isoo sheegatay oo hooyadii isaga kee dhigtay, Daahirow. Dhacdadaas hortaadana waa kasii sheekeynayay. Naagtaas waxay igu tiri aniga hooyada ayaan ahay, way la soo hadashay. Aniga maalinkaas macnaha galab bay ahayd, baroni baan ka imaaday, macnaha ma qiyaasi karin dareenkayga siduu ahaay. Su'aalo badanna maanan weydiinin.
Sababtoo aniga iguma jirin, Cabdinaasirow, qof aanan ku dhalin macnaha wuxuu ku dhihi doonaa waa ku dhalay, asigoo lacag iyo hanti kugu doonaya. Naagtan waxaa laga soo dhaadhiciyey ilmaha meesha kusoo koro wacallo waaye, haddaad waalid isaga dhigto oo dee cunuga macnaha qalbigiisa iyo maskaxdiisii aad xaddo, gaalaa lacag kugu siinayso. So marka naagtaas ayadoo sidaa u duulaysa ayay ila soo xiriirtay. Horta sawiradeedu way ii soo dirtay. Aniga marka muddaa la hadli jiray. Kadib waxaan ku idhi, ani qabiilkee ahay, yaan ahay? Waayo waxa keliya oo aan u dhararaya waxay ahayd waxa aniga aan ahay iyo meesha aan ka soo jeedo inaan ogaado. Ayada waxay igu tiri, dadkaaga iyo kabtaada dhexdaa looga jiraa, haddaad u baahan tahay ciddaada, Garow imow. Waxaan ku idhi, hooyo, ani Garow ma imaan karo. Dad baa meel i dejistay, dad baa meel iga soo qaaday. Maanta waxaan ahay Ilahay ka soko ayaga iga dhigay, ayagoonan i ogeenna ma soo bixi karo, waa inaan la socodsiiyaa. Waan baxay, collegekii aan tagay. Maalinta ku xigtay waxaa joogay collegeka xilligaas nin shaqada ku cusub oo macnaha dadka madaxda youth leaderka ka mid ah. Waxaan ka codsaday in waalidkayga aan u aado. Warqad A4 uu iisoo qabtay, uu ii dhiibay. Marka aniga hal qaladaan galay. Halka qaladaan galay wuxuu ahaay, ma aanan ka fiirsanin naagtaas ma ku dhashay iyo ma ku dhalin toona. Way jirtay inaan video call ku wada hadlaynay, way jirtay inaan macnaha caadi u wada hadlaynay. Koleyda ani markaas waxaan dareemayay in hooyadii aan helay. Sidaasaan horta aniga college uga baxay, gacantaydaana ku saxiixay in waalidkayga laygu wareejiyo, diyaaraddana layga bixiyo. 2019-kii January 10-keedii ayaan ka duulay Xamar oo Garowe aan tegey. Airportka Garowe markaan ka soo degay, waxaan ku balansanayn in macnaha airportka ay igu timaado, laakiin maysan imaan. Airportka qof Garowe qofkii ka degaa yaqaanee, dadka aanan la aqoonin waa la baaraa meeshay u socdaan, cidday u socdaan. Waxaa laygu yidhi, wa yaa u socotaa? Hooyadii aan dhahay. Waxaa laygu dhahay taleefankeedu wuu dansanaay. 2 saacadood airportka ku dhex xirnaay. Kadib ay taleefanka daaratay, ciidankii la hadalsiiyey, waa laysoo fasaxay. Ani waxaan moodaya marka airportka banaankiisa inay joogto. Airportka markiisaa looga soo baxo, baabuur barobakisa iyo bajaajlayaal iyo waxaasa taagan. Waxay ku tiri, barobakista baabuurta mid ka mid ah u tag, taleefankii ugu dhiib darawallada. Waan la hadalsiiyey. Koley ayadaa la hadashay, waxay ku tiri, suuqa Injiga iigu keen, macnaha meel adiga suuqa Injiga ah iigu keen. Markaa ma garanayn suuqa Injiga meel la dhaho, laakiin waa maqlaayay macnaha suuqa Injiga hadalkay u sheegaysay. Bas taleefanka ka soo qaatay, baabuurkan soo koray, suuqa Injiga intuu i keenay wuxuu igu yidhi, meherdaa fadhiiso. Ani waxaa ligu dhahay, inta fadhiisi, anaa meesha ugu imaanayay, lacagteeda ii tuur. $8 u tuuray. Ninkii waa iska baxay. Meeshaasaa muddo ku xayirnaay oo dadka bulshada meesha joogana ay ila yaabanaayeen. Kusuf aniga qofkii dhaqaaqaba waan daba kacaayay oo macnaha ma daba soconay, laakiin ishaan la raacayay sidii inaan ahay qof oo de qof sugayo kale oo meesha ku cusub, waa la dareemaya. Way timaaday ayadoo baabuur wadato oo baabuur nin la saaran oo shirka saaran. Ani marka waxaan filayay markii hooyadeyda aan is aragno inay intay laabta i geliso, i dhunkato, dareen hooyanimo, laakiin baabuurka kama bay soo degin. Darawalka ayaa dhinacayga soo jiray, darawalka dhinaciisa igala soo hadlowsaa saan camal. Waxay ku tiri, gaariga soo kor. Haya hooya, haya hooya, haya hooya. Soo qaadin gaarigaan koray. Qaybta dambe markaan gaariga fadhiistay ayaa gacanta u taagay inaan salaamo oo gacanta ka dhunkado, laakiin waxaa la ii salaamay sidii qof degdeg ku jiro ama baxaayo kale, markaa ismac salaamaynaysaan oo gacanta saan iska dhuufanaysaan oo kale. Darawalkee sheeko u waday, aniga waan iska aamusay. 14 daqiiqo meelaha markaa sii soconay ayaan guri tagnay. Guriga markaa saas markuu baabuurka u istaagay, ayadaa tiri jooji. Ayadaa hordegtay. Marka ani inta alaabta soo qaadanaya oo darawalka lacagta u diraya, haddana guriga ayada sii gashay, albaabka oo ganjeelka uu furnaayay. Gurigan ka dabagalay, ilmo yar yaraa guriga joogay. Ani marka waxaan moodaa familkayga iyo reerkayga inaan soo dhex galay, laakiin naagtaas qorshe kale, qayaano kale wadatay oo gurigan ayadaaba hore usii kireysay oo shumac cusub iyo joodarayaal cusub iyo barkimo cusub kusii diyaarisay. Aniga ilmo yaryaraayaa macnaha xooga aan u jilba jabsaday si aan u salaamo oo walaalahaygiyaan moodaa. Markaa ayay ma fiicantaadi magacaa ayada. Marka way soo laabatay qolkii, markay furtad albaabkay soo istaagtay, tiri, waryaa, ilmahan reerkan baa dhalay, isaga soo tag ilmahan dadow. Anigoo yaabana alaabteeda soo qaatay. Qolkii markaan soo galay, waxaa soo galay shumicii caraftiisii, macnaha meel cusub oo hadda la diyaariyey. Shumaca markuu cusub yahay si buu usoo carfaaye. Waxaan ku yidhi, hooy, inta maa ku nooleyd? Macnaha maxaa aawi ilmi iyo waxaa? Waxay igu tiri, waa daalan tahay, naso. Muddo 2 maalmood ah ayay waxay igu haysay naso. Markaan su'aal ba weydiiyo, cause ani meesha nasiino uma imaanin, waxaan u imaaday reerkayga iyo tolkayga. Ayadii 2 maalmood markaan joognay, subaxii horta ka lahdaa waxay timaadaa galabkii 11 saac. Haddaan dhaho hooy, shaqo maa aadaa iyo waxaas.
Yaa cunto ku Yaa cunto ku siiya?
Ya. Ayadaa ii keento. 11 saac markay timaado ayay bac bariisa ama bac mo baasta ayay ii keentaa. Markaan dhaho hooy, kaali ila cun, ilama cunto. Waxay tirahdaa waa soo cuntay. Maalinkii dambe maqrib iyo cisho inta u dhexaysay ayaa waxaan ku yidhi, kaale, kaale, in soo fadhiiso hooyo. Waxaan ku yidhi, ani meeshaan uma imaana inaan nasto, waxaan u baahanaa ciddeeda. Waxay ku tiri, reerkaaga ma aragtaa inaad ogaato? Haa.
Nihow, ani horta aabbahaaga anigoo gabar yar ah oo 13 jir ah ayaan hal habeen kulannay. Meel mugdi aan ku kulannay. Wuu isisirtay, gabar yaraan ahaay. Magaciisii horta ma ii sheegin, qabiilkiisana maba garanayo. Ani marka waxaan ku yidhi, "Hooy, maxaad ii dhahday reerkaaga iyo kabtaada dhexda looga jiraa haddaanan micnaha dadka ahay ii sheegi karin?" Waxaan ku yidhi, "Dhima lahaan, dhanka aabbaha inta iska dhig, adi ciddaadi aawe?" Waxay igu tiri, "Ciddeeda anigoo yaraan ka soo lumay, meeshaan cid joogtaa soo korsatay oo aan ku soo barbaaray." Waxaan ku yidhi, "Aawo ciddaas? Ila hadalsii ama ii gey." Gurigoodii ma xasuusto. Intaasna waxay u samaynaya wax raadraac ah inaanan aniga helin, ama hadday qabiil beena ii sheegto in beri ka maalin ayada aanan dhihin dad naagtaasaa ii sheegtay qabiilkaas iyo dadkii aanan dabagelin. Naagtan horta waxaa laga soo dhaadhiciyey ilmaha meeshan ku jira waa callo waaye, haddaad waalid isaga dhigto oo cunuga qalbigiisii hanato, gaalaa lacag kugu siinayso. Hal bil basaa wada joognay. January 10-keedii, waa hal bil xataa wax ka yaray, aan Garowe tagay. Ilaa January 31-deedii markay bisha marayso bay galab 9 saaca ii timaaday. Waxay igu tiri, intee lugta jaqshaq iga siisay, "Waryaa Cabdiyow, nimankii gaalada ahaaye oo caddaanka wac, waxaad ku tiraahdaa hooyo lacagteeda soo dira, guriga kiradaan laga rabaayo iyo lacagtaadii ha soo diraan." Waa usoo fadhiistay. Waxaan ku yidhi, "Hooyo, ma inta i tuurtay aan inta lii kaa soo koriyey oo intaan lila soo ekaysiiyey ma haddana lacag lagu sii siinaa? Adduunka taa kama dhicin," aan dhahay. Soos ilmaha yaa agoonta ah oo idinka aa meelaha cidlaha uga tagteen ayay soo korisaayey, soo barbaarisaayey, waxna bartaa. Ma ahane waalidka lacag kuma siiso, ilmihiina soo tuura. Way iga aamustay. Waxay tiri marka, waxaan ku yidhi marka anaa su'aal weydiiyey, haddaad lacag u baahan tahay, jaamacaddeydii, gurigii kirada layga bixinayay, baabuurraacii, shoppingkaygii, wax walba maxaa iiga soo khasaaraysa? Anoo Xamar joogo ayaa waxaad dhihi karta lacag aan u baahanahay. Way aamustay, wax macnaha jawaab iimaysan celin. An naftirkayga markaa tuhuna ay galay. Ilmihii dhalinyarta oo college aan kusoo wada kornay ayaan qoraal kula hadlayay, kosof ayadaa guriga ila joogto, ayadoo ila joogto toos lama hadli karo. Dad kamid ah marka la hadlay waxay igu yidhaahdeen, "Nihow, waxaa sheegayso weligeen horta ma maqal, inuu qof bil'aadana khiyaanada intaa la eg samayn karana ma ogi, ee nihow, intay goorgoortaa meesha ka soo baxso." Waxaan ku yidhi, horta waxaan la xiriiraa collegeka, waan bal waa fiirinaa bal wixii jiro, waxaan isku dayaa inaan meeshaan ka soo baxo. Kuley naagtaana markaa waxay qorshaynaysay, maadaama waxay rabtay iga waysay, inay dhuumato. Kuley marka waxay qorshaysay dhuumasho keliya maahane, dharkaygii, baasaboorkaygii, shahaadooyinkay, kii dugsiga sare iyo kii sideedaadka, shahaadooyin kale oo aan ka soo qaatay seminaaro, macal moobeeladeedii inay hore u qaadato, si ayada wax raadraac ah oo beri aanan looga helin. Wayna samaysay. Jimco ayay waxay igu tiri 4 saac subaxdii camal barqadii, "Kac, khudba aad." Waxaan ku yidhi, "Hooy, khudba lama gaarin weli." Maanta dhan si igu celcelinaysa. Markii dambe waa iska kacay, waa soo qubaystay, qamiis caddaana iyo cimaamad ayaan xirtay, sidii aan guriga uga soo baxay. Marka waxaan usoo baxay aniga lacag yaroo waxaa ii soo hartay aan intaan airportka 2da saac ku dhex xayirnaay, lacag kaash oo ii soo hartay ayaan watay. Waxaan siri marka, "Cabdiyo, saa u imaaday guriga kamaada bixine, bal meel guriga aada ka fogeyn oo aada ka dhumaynin tag, maqaayada shaah ka soo cab, salaadaada iska soo tuko, khudbada guriga isaga soo laabo." Intii aan ku baxay, intaa maqaayadda gudaha ugu jiray ee guurtay, ma masaajidka intaa ku jiray guurtay, ma garanaayo. Markaan soo laabtay albaabka guriga, markaan soo garaacay, ku dhowaad 5 daqiiqo ayaa albaabka guriga garaacaya. Markii dambe waa layga furay. Waxaan arkay cidda guriga degneedoo si macnaha la yaab la iisoo fiirinayso. Sababtan ani markii dambe waa dareemayo, waxaa weeye ninkan hooyadii waaba guurtay, asaxaa soo celiyey. Gurigiiyaa hore usoo galay, qolkiiyaan tagay, albaabka haddaan furay, sigsaan xataa ma taalo, shay iskaba dhaafee. Ciddii guriga degneedaa marka waxaan ku idhi, "Maamadii inta degneed aa way guurtay, maxaa mis ogidin miyaa?" Waxaan ku idhi, "Tay u guurtay?" "Ma garanayna, baabuur baa u yimid, alaabtu way qaadatay." Waxaan idhi markii tay u guuriya macnaa miska guuriya anigoona markaasay tiri, "Maa wacdi taleefon ma wataa?" Eri ani taleefonka niclaha iyo kii weynaaba guriga uga tagay, ilan meel dhowaa aadooya, masaajida aadooya, lacagna ma direyno, kaashaan watay. Waxaa lagu yidhi, "Guriga alaabtaadii waxaa ima yaala miyaa?" May, horey u qaadato wax walbo. Ciddii naftirkooda marka anay bay iga shakiyeen. Ani marka qisadii igu dhaca, hooyadaasay kaaga dhuuman kartaa camal la weydiiyey. Qisadii marka aa uga sheekeeyey iyo sidaan uga shakisnaay. Maamadii marka gurigaa joogtay, cunug bay xambaarsaneed, ma way taagneed. Marka way fadhiistay, waxay ku tiri, "Ninkaygaa imaanaayo, ninkaygaa arrintan u sheegaa, intay intaa sijaayadan qaado iyo barkintan, qolka iska sii dhex jiifo." Ani jiifi ma hayo, welwel iyo walbahaara ii bilowday. Ilmihiina waxay dhahayeen meeshaas ka soo carar, iyo shakigii aniga i galay horta waa rumoobay, oo naagta waxay u dhuumatay inaysan wixii ay rabtay aysan iga helin. Danteedii markay iga waysane inay dhuumato oo taleefanadii iyo waxaana hore u qaadato, si beri sawiraanteedii waxa aanan u baahin. Waxay samaysay marka ayada maamada ninkeedii markuu imaaday ayay la hadasho. Waxay ku tiri, "Niyo, ninkan saas waaye, ciddii inta degneed waa maamadii waa iga dhuumatuu dhahoyaa, Bal niyoo la hadal. Kuley ayadaa la soo hadashay, wuu ii yimaaday. Ninka naftirkiisa marka baqdinaa gashay oo ah dadkan dad is ogmiyaa oo raba ciddaada inuu dhibaateeyo. Marka wuxuu igu yidhi, caawa jiifo, laakiin berita subax alla sidii hore waa inaad baxdaa. Ninkii waxaan ku celiyey war ah, intay aada aniga magaaladan cid iima joogto. Waqtigaasaan imaaday 10-kii January, cidna kama garanaaye. Waxaan idhi, adeero, haddaad isdhihis qolkaaga waa kiraysanay, daashka gurigaa kuu jiifanaa. Wuxuu igu yidhi, ma askartaan ku wacaa mise waa baxee? Waxaan ku yidhi, dhib ma lahan, askarba hadday timaado sheekada waan baxaa. Subaxii markaan soo baxay, Daahirow, oo guriga ka soo baxay, labada dhinacaan fiiriyey, meelaan war ka bilaaba ma garanaya, meelaan afka aadi ma aqaan. Hal erayaan dhahay waan xasuustaa, wuxuu ahaay, soostii hooyadii aabbaha kuu aheedna waa ka soo tagtay, waalidkaagii saxda ahayna maadan helin oo meel dhexaa ku luntay. Maalinkaas ka bilow ilaa 20-kii Julaay 2019-kii horta Garowaa sidii wax waalan u dhex wareegayay, anigoo halkaas shay khamiiska ah iyo sarwaalkiisii iyo garankii iyo cimaamadaas wato. Tintii igu baxday, shaarbiya igu baxay, garkii igu baxay, waxaan u ekaaday wax waalan ilaa cidiyihii. Khubays iyo caday warkiis iskaba dhaaf. Maqaayadaha dadka badarkay soo reemaana cuni jiray oo meeraysane maqaayad u dhawaa jirto ilaa jidka 30-ka inta udhexayso. Waxaana seexan jiray buundada Garoowe, ciddii taqaanaa taqaano, oo jeexa leh hoosteeda. Marmar marka waxaa jirto roob soo da'aayo oo dee meeshaas jeexa biyaha soo qaadaan. Markii lasoo dhaafo buundada oo dhanka loo socdo, maxaa la dhahaa, controlka, hoteelo ku yaallo, hoteelada qarqarkoodaa seexan jiray. Ani marka dad badanaan dhihi jiray dad ii waca, laakiin dhibka jira wuxuu yahay dadka meeshaa joogo xirmay isticmaalaan oo kaar anfac ah, ma soo wici karo Xamar lambar oo meeshaas jiro hadduu kaar caadi uusan ugu jirin. Dadka qaarna lambarada Xamar markaan yeeriyaba waxay dhahayeen, Xamar ahaa, may ma waceyno, dadkaas kale ii wacdhe. Mararka qaar marka waxaan jiifan jiray masaajida casirka ilaa duhurka inta udhexayso, duhurka ilaa maqribka inta udhexayso, waayo masaajidada xilligaas way furan yihiin oo lama xiri jirin. Ilaa markii dambe habeenkii markiis oo cisho laga baxo waa la xiraa masaajidka ilaa salaada subax ka hor. Daahirow, maalin maalmaha ka mid ah, sababta meesha uga soo bixi doono, Ilaahay baa wuxuu iiga soo adeejiyey gabar yar oo daa'ira. Da'aadeeda saxda horta ma weydiin, laakiin adiga magaceeda Sahra iigu sheegtay, 17 jir, 16 jir meelahaasa ayaa iga caawisay horta mobile inay ii dhiibto oo dadkii SOS aan waco. Gabadhaa marka meel luuqa baan ku kulannay oo jidka 30-ka ah. Roob baa da'ay, marka anigu waan qoynaay, dharkaygii igu qoy ayaan rabay qoraxda inaan xoogaa yar ku socdo si ay igu qalalaan. Gabadha marka luuq baa uga daba imaaday, kulley way iga cabsataan u malaynaa. Gadaal markay iisoo fiirisay waxaan ku yidhi marka, ha iga cabsan, ya qof bini'aadan oo waxaan ahay caadi ah, laakiinse duruufta iyo waqtigaa sidaan ii galay. Gabadhi marka waxay igu tiri, maxaa kugu dhacay? Dhibkaygaan u sheegay, meeshaan aan ku dhibaataysanaha iri. Gabadhi way ila istaagtay, marka waxay igu tiri, haddii inta cid kuu joogin, dadkii xagga kuu jooga maa wacdi, taleefon ma haystaa iri. Boorso yar wadatay oo iskuulka ayay taleefonkeedii iiga soo bixisay. Taleefanada smartphone-ka oo casrigana muusan ahayn, laakiin taleefon touch screen oo waagaas socday, J2 J3 meelahaas taleefon ah ayay ii dhiibtay. Markii hore baa horta ani waxaan la soo hadlay ilmihii college-ka aan iskula soo kornay. Qaarkood marka waxay igu dhaheen, annaga niyahow waxaana la siiyo waa wax xisaabsan oo transportationka iyo kirada iyo cunadeena, food allowance-ga. Waxaa kuu soo haray maamulkii college-ka wac. Waxaan wacay maamulkii, waxaa iga qabtay taleefonka horta koowaadba ninkii aniga iiga saxiixay warqaddii ahayd inaan Garoowe ku tago. Wuxuu igu yidhi, Cabdiyo, waad og tahay qorshaha SOS u yaallo, qofkii ka baxo dib uguma laaban karo. Haddii intay cid walba iska baxayso soo laabanayso sida hotel oo kale ama maqaayad, meeshaan sharci kama jiri lahayn. Marka aniga ma kugu caawin karo inaad SOS kusoo laabato. Waxaan ku yidhi, SOS kusoo laabasho horta kiis kale waaye, laakiin aniga waxaan u baahanahay caawimaad deg deg ah, xaalad emergency aan ku jiraa, caafimaad dara ay haysato, so waxaan u baahanahay meesha in laga soo amba bixiyo. Waxaan ku yidhi, shakhsi ahaantaada hay-adda SOS ka sokow iyo caawi. Wuxuu yidhi, waxba kuuma awoodi. Markaa waxaa wacay gabar ilmeyni SOS ka mid ah, isbitaalka SOS ka shaqayso, Aniise la dhaho. Waa soo wacay gabadhii, waa la hadlay. Waxay igu tiri, taleefankeyga lacagaa ku jirta, waa kuu soo diraa lacagtaa, laba maada mid sameey, ama baabuur ku soo raac, ama intii bisha ka dhiman wax ku sii cun, bisha markay dhammaato ayaan lacagta diyaaradda kuu soo diraa.
Good.
Marka waxaa ila joogto oo ila hadlaysa oo imaqlaysa gabadhii taleefanka ii dhiibtay. Waxaan ku yidhi, taleefankan maa iigu soo dir, taleefankaaga maa kuugu soo diraa ay tiri. Marka waxaan yidhi, anin taleefan ma wato. Okay, lambarkaanaa kuugu soo diraa ay tiri. Waayahan ku yidhi, taleefankaan jaray, gabadhii taleefanka u dhiibay. Gabadhii marka waxay igu tiri, taleefanka markaa iga qaaday, inta ma sii joogi kartaa? Koley marka ani hadalkayga way dhegaysanaysay, wayna xaqiiqsatay de waxa aan ka hadlaayo oo aan dhahay dhibaata ay haysato ya in macnaha ay run yihiin, maadaama dad inta wacay oo aan la hadlay hadalkeenana ay dhegaysanaysay. Waxaan ku yidhi, ani marka shaki galo ah Ma lacagtii yareedoo laguu soo diray ayay gabadhaana damac ka galay? Qof hadday iga tagto meelaan u raaca ma aqaan, magaalada Garowe kama dhex aqaan, guriga degan tahay ma aqaan, lambarkeedii lacagtii liigu soo dirayna ma garanayo. Waxaan ku idhi Cabdi, haddana waxaas dhahay way ayadaba way ku aamintayo, ayadoo kaa yar ayay taleefon kuu dhiibtay, ayadoo cid ku caawisa aysan jirin. Waan u dhiibay, waxaan ku idhi intee aaday? May gurigan aada, dharkaas kasoo bedela, waa kuu soo laabana, inta sii joog. 4 saacadood iga maqnayd, waxay soo laabatay ayadoo mooto wadato iyo bashqad ay ku jirto tikid diyaaradeed. Maalinkaas xaaladeeda lama soo koobi karin, Daahirow. Waxaan weydiiyey, sidee kugu suura gashay adigoo gabadhan yar ah, macnaha tikidkan intee ka keentay? Way ii sheegtay, waxay igu tiri aniga nin reeraheenna ah oo dadka Garowe dega ah, saasay aniga igu tiri, oo reeraheena oo dadka Garowe dega ah oo dowladdana lug ku leh, hantiilana ah, dowladda lug ku lahay, ha dowladda lug ku lahay, laakiin hantiina la ah, maqaayado iyo hoteelana leh ayaa jiro, ishukaansadoo raba inuu iguursado. Asiga ayaan lacag ka dalbaday. Lacagtii uu ii soo diray qaybtaadii tii lagu soo diray qayb kamid a ayaan ku buuxiyey, tikidkaanaan kuu soo jaray, inta ka hartana waa kuu hayaa. Ee soo bax, timaha iyo waxaa iska soo jar. Waan soo raacay, bajaajaan noo taagnayd markaa, waa soo daba kacay, suuqay i keentay. Horta timihii dhan dhulka iska soo dhigay iyo garkii iyo shaarbihii. Kadib marka intay waday Garoowe suuqa injiga, waxaa ku yaala musqulo la kareeyo, ilaan dadka guryihii meeshaas ka ganacsanaya guryahoodii musqulo ma aadi karaane. Musqulihii marka waxay igu tiri 25 siti waxaasaa lagu galaa, gal. Waxaan ku yidhi marka haddaan qubaysto xitaa ee dharka anaan wataa ma kusoo laabanaa? Dib bay haddana u laabanay, shaati iyo surwaal iyo kaba caaga oo horgashi ah ayay ii soo gaday, oo lacagteedii markaas intii soo hartay ayay ka bixinaysaa. Sidii aan horta aniga dharkii isaga soo bedelay oo kusoo qubaystay meeshii, oo aan u maleeyey qoftee wax culus waday oo nafis uu ka degay oo kale, macnaha wax culus inuu saaran yahay oo kale oo ka degay, waana wasakhdii iyo timihii iyo garkii iyo shaarbihii iyo wixii igu baxay. Sidii aan marka, Daahiro, horta aniga uga soo ambabaxay. Subaxii igu soo laabatay. Horta tikidka ayaa iga qaata, waxay ku tiri roob baa kugu soo di'i kara, wuu kugu qoysmi karaa, wuu kaa dhumi karaa, anaa kuu haynaya, biritus waxaan kuu keenaya. Hayaan iska iri.
Marka meeqaad tahay telefoon la'aan, dhar la'aan, homeless Garowe, imsaad tahay xisaabta?
31dii markii aniga naagtaas ay dhuumatay, horta 31dii aad markii ila hadlaysay, adiga February 4teedii ilaa 20kii July.
Meeqa bilood tahay?
De waa 5 bilood. February ilaa
Shantaas reer Garowe ma ka weysay qof reer Garowe oo telefoon ku siiso oo ku caawisa?
Dhibka jira, Daahiro, wuxuu yahay aaminaadiyaa yar kow, labo, nin dhalinyaro ah oo Xamar ka imaaday haddana dhahaayo waa dhibaataysanaya, Xamar haliyo waco. Dadku sidai kuu aaminaan aad bay u adag tahay. Midda kaloo jirtana waxay tahay wadankii waa og tahay xaalad amniya ka jirta, qof walba marka tiisii u baqaa. Sidii marka horta subaxii iigu soo laabatay.
Hadda hadda maxaa qabataa?
Ayadoo bajaaj wadato.
Hadda maxaa qabataa?
Ya hadda, Daahirow, aniga horta gurigaan deganahay jiingada, wallaahi wax ma qabto. Ilmaheennii kuwii shaqaysto ayaan iska shaxaadaa oo cuntadooda aan ku noolahay. Guriga aan deganahay jiingada ah, SOS dhabarkeeda dambuu ku yaalaa. Maamo oo iskuulka SOS musqulaha ka shaqayn jirtay ayaa mas-uul ka ah gurigan. Ayada ma lahan, laakiin mas-uulay ka tahay. 7 bilood ayaa liigu leeyahay guriga kirada. Daahirow, aniga waxaan u baahanahay keliya in layga caawiyo shaqo abuur ama shaqo in la igeeyo, waayo wadankii maanta meel walbaa tagto, xataa haddaad dhismo tagto, dadkii ayagaa is aruursanaya.
Maxaa haysataa?
Ani horta wax gacanta kuma hayo, laakiin shahaadadeedii dugsiga sare koobigeedii SOS ay taalaa. Haddaad u baahan tahay waa kuusoo diri karaa, Daahirow.
Okay, warqaddii ka mid ahaanshaha isbitaalka ee meesha la SOS.
Dukumentigii soo maaha? Wuu yaalaa, SOS wuu yaalaa. Haddaad u baahan tahay inta meesha tago ayaan soo sawiri karaa oo aan kuusoo diri karaa ama waan soo koobiyen karaa. Waxaan haystaa dhalashii sugnaan, sidoo kale waxaan haystaa warqaddii CID da oo dambi baarista.
Hadda cuntada yaa ku siiyaa cunto?
Daahiro, wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku dhahay, hadda cashadan aa cunay aa ku dhahay waa cashay, waxaa isiisay gabar ilmihina ka mid ah oo SOS iskula soo kornay oo naga waaweyn, ilmihii naga waaweynaa ka mid ah, oo shaqaysato isbitaalka oo muliso ka ah. Dadka horta macnaha maalin walba qof macnaha ma ku caawin karo, laakiinse maalinba qof baan caawimaad weydiistaa, ilaa dadkii aniga wax ila soo bartay oo iskuulkaas la dhigan jirnay oo marmar aan shaxaado. Marka haddaad meel maqaayad xataa shaqo ka doonato, Daahiro, damiina lagu weydiinaa.
Xitaa waxaan isku dayay inaan ciidan qorto si micnaha guri kira ah aanan u gelin oo ciidankaas meeshooda u seexdo, cambuuladaas u cuno oo aanan waxba lacag iyo waxaa uga baahan, wallaahi. Laakiin waxaa laygu xujeeyey.
Healthiga maxaa baratay? Waxbarashada muxuu ahaa?
Ani dugsiga sare caadi aan u dhamay, laakiin engineering aan baranaya, civil engineering, Jaamacadda Hormuud.
Kuwa jaamacadda Hormuud maxay ku dheheen?
Jaamacadda dee waan ka baxay. Haddaan ka baxay, markaan baxayna dee dib uguma soo laaban, because of qof waxaan ahay hay-addii iyo jaamacaddiiba ka baxay. Haddaan soo laabtin dib umaba aadinba jaamacaddii.
Hadda xagga joogtaa gala hadle?
Soos dhabarkeeda dan baan joogaa.
Ma gurigaaga jiingadaa joogtaa mise meel kale?
Guriga jiingadaa jooga, Daahiro.
Marka haddaan qof kuu soo diro, waad tusinaysaa nolosha ku noosha?
Xaqiiq, haa.
Okay, yaa ku kalsoon tahay dadka maamulka isbitaalka? Yaa ku kalsoonta?
Oo dad ilmaheeni ka mid ah mise dad oo maamulka ka mid ah?
Dadka meesha Maamulka ah ama shaqaalaha ka ah ama howlwadeennada ka ah ama security ka ah, yaa ku kalsoonta oo isku fiicantiis taqaanin?
Horta dad badanaa meesha ka shaqeeyo oo shaqaale ka ah. Macnaha ma waxaad rabtaa qof maamul ah, ma ilmaheeniyo shaqaalaha ka mid ah rabtaa?
Qofku yaqaano oo qisadaada iiga sheekeeyaan rabaa. Qof yidhaahdo qisadan ninkaan dhibka ku dhacay ya.
Way joogaan. Gabadhii i caawisay oo Garowe iga keentaa joogta.
Waa ii soo diraysaa nambarkeeda.
Oo lacagta Garowe iigu soo dirtay. Aniiso Cabdulqaadir Maxamed, shaybaarka soosay ka shaqaysaa, haa.
Okay, waayo haye, marka tigidaa soo qaadatay, garabaa ka soo baxday, kadib maxaa dhacay?
Xamar markaan imid, gabadhii gurigeedaan tagay. Horta isbitaalkaan ugu tagay, isbitaalka iga soo waday, gurigeeda i geysay. Gurigeeda muddaan joogay, problemyo iyo waxaasaa guriga kala kulmay oo dhanka familkeeda ah, micnaha ayada iyo ninkii qabay xilligaas. Kabacdi guri jingadaha ayay ii kiraysay, gurigiyaan weli deganahay.
Ciidaa kaa bixisa bish?
Sometimes ya 20 waay.
$20?
Ha.
Bishii ciidaa kaa bixisa, Anisa kaa bixisa?
Aniso maya, hadda igama bixiso. Waxay igu tiri ani xaalada dhaqaalaha ku jira, Cabdinaasiro, laakiin marmarka haddaad soo wacdo nus dollar iyo $1 waa ku siin karaa. Ayada marka waxay naga degan tahay dhankaas iyo Cambuulo korkaas, gabar yaraa u joogto oo nin ay u dhashay, inkastoo gabadhii ay gabar weyn tahay, laakiin kadib Ilaahay awlaad ma hal cunuga lagu qalay, uu ka dhintay. Guri meesha sii degan tahay. Waxay igu tiri xaalada dhaqaalaha ku jira, laakiin markaad caawimaad iiga baahato ama waxaa cunto u baahato isoo wac.
Right. Two things. Labaadaan ku samaynaa, dhiig joojinaan ku samaynaynaa, xoogaa yar lacag anna waxbaan ku siinayaa. Dadka kalena wixii ku darsan karaan yaan kaaga qaadayaa 15 daqiiqo gudihiis. Kiiskaaga caddaymihiisa keenso, waa baarayaa. Haddii dhibaato intaa leeg ay kugu dhacdo oo ay xaqiiqo noqoto, lacag aa ku shaqaysataan ku siinaynaa. Shaqa haddii aad Maxaa qaban kartaa shaqo?
Waa mahadsantahay, Daahiro. Daahirow, shaqo allaala shaqaday noqoto diyaaraan waa, xitaa may waardiye noqoto.
Maya, maxaa ku shaqaysan kartaa? Meeqa lacag ku filnaan karta shaqadaadi?
Aniga waxaan u baahanahay inaan shaqaysto.
Hadda sheego, haddii ay dhab noqoto sheekadaadoon soo xaqiijiyo, lacag ku siinaynaa.
100, macnaa $150 oo bil ah qaadanaya, shaqa hadaa aan ku shaqaysanayo oo meeshaas aan ka shaqaynayo, xitaa diyaaraan u hayni.
Maya, taas iska dhaaf. Adiga salafkaaga maxaa ku shaqaysan kartaa haddaan bajaaj ku gadno?
Haa, macnaha shaqa abuur ka wadaa, Daahiro, soo ma?
Haa.
Haa, okay. Horta ani dukaan yar xataa haddii la ii sameeyo oo la ii maalgeliyo, Daahiro, ya ani hore waan u socon karaa.
Meeqa camal lacag? Meeqo?
Waayo Qofka markuu
Meeqo kugu filan?
Daahiro, 2500 ilaa 3000 haddii dukaan yar la iigu sameeyo, sandaqadaan ma aragtay shirkadda Coca-Cola ay samayso?
Haa.
Xataa haddii ani la ii create gareeyo, Daahiro, waa ku ganacsan karaa. Oo meel dheerba xitaa ma ahan, soos agteeda.
Haa, maxaa ku geda dukaanka?
Wallahi Daahirow, alaabahan bagaashka ah, xafaayadaha, saabuun mariska, oomada, qalimaanta, wax walba oo markaas dadka u baahan yihiin, malaayiga oo kale, gasaca bacaha oo kale, everything, Daahirow.
Ay. Sosay aawo, sosay ku aawo. Waay, hal mar ii kaadi. Okay.
Ah.
Sorry habar yar, Ilaahay waalidkaaga iyo ha kuu sahlo, kuu duceynayna dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Okay.
Aamiin, aamiin. Intii kala maqanna Ilaahay ha isku sahlo.
Hal mar sug. Waaya, bismillah. Toobigi kale intaan gelaynaa, kiisaskaa noo hor yaalla.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.